Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa degmada Burtinle lagu qabtay ardayda dugsiga hoose dhexe Alfurqaan ee degmada Burtinle. Ardaydaasoo kale ahayd arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kaalmo hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka 2024-2025. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, culimaudiin, guddoonka waxbarashada degmada, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe Alfurqaan ee degmada Burtinle, Cabdulaahi Cabdi Maxamed.
Xafladdan waxay ka kooban tahay laba xafladood bay iska saaran tahay. Arday qur-aanka dhammaysay oo ah dafcadii koowaad ee madrasada Alfurqaan iyo ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii qur-aanka iyo kii iskoolka ee sanadduugsiyeedka. Ardayda qur-aanka dhammaysay waxay ka kooban tahay 10 arday. Ardayda imtixaanka kaalmaha hore ka gashayna 47 arday oo qur-aanka kariimka kaalmaha hore ka galay iyo 18 arday oo ka galay kaalmaha hore iskoolka, saddexda kaalmada ugu sarreyso, 1 iyo 2 iyo 3. Intaa haddaan oga gudbo mahadcelintii iyo xafladda waxay ku saabsanayd, wax yar waxaan rabaa faahfaahin yar inaan ka bixiyo madrasada Alfurqaan idinkoo xogteeda hayo. Madrasada Alfurqaan waa madraso iska saaran qaybta qur-aanka iyo qaybta iskoolka, oo iskoolkeeda uu ku baxa manhajka Ingiliishka uu ku baxa. Sanadkan insha Allah waxaa u sarrayn doona fasalka toddobaadka ah, iyadoo si ooga soo bilowday fasalka koobaadka ah ay si toos inoogu socotay. Sanadkan insha Allah fasalka toddobaadka u sarrayn doono. Sanadkan sanadka xigana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb galna imtixaanka Puntland ee satarleysiga, Ilaahay idinkiisa. Qaybta qur-aanka ardayda ugu horreysay baa hadda qalin jebisay, arday badan, ardada inteeda badnaydna insha Allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdo inay qalin jebiyaan. Ayagana insha Allah waxaan ku maamuusi doonaa xafladan oo xafladan xaflada midaan ku maamuusi doonaa insha Allah. Ardayda qur-aanka dhammaysay waalidka waxaan rabaa inaan wax yar kala dardaarmo. Inta badan waxaa dhacda, waalidiinay, ardayda markay qur-aanka dhammeeyaan oo xaflad sidan oo kale loo qabto way iska kala tagaan, mana ku habboona arrintaas iyada ah. Dadaal iyo juhdi in badan macallimiinta iyo idinkoo waalidiin aad soo bixinayseen, maalinta qur-aanka la dhammeeyo haddii la iska kala tago dhibaatadeeday leedahay. Waxaan waalidka kula dardaarmahayaa ardayda inay madarasada kasi mid ahaadaan, qur-aanka loo naqtiimo. Hadda naqtiinka 10 jus meelahaasay marahayaan, intaas way xafidsan yihiin. Waxaan idinkula dardaarmaya arday inay sii joogaan, qur-aanka loo naqtiimo insha Allah, si annagana ay noo anfacaan, naftoodana u anfacaan, idinkana idiin anfacaan insha Allah. Ardayda kutub baa loo akhriyaa, waana loo sii wada doonaa kutubtaas. Ciddii ka soo dhalaasho waajibaadkeeda, ama xafidka qur-aanka ha ahaado ama kutubta ha ahaadana, insha Allah waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka dhigi doono macallimiinta madrasada, Ilaahay idinkiisa, ciddii waajibkeeda si fiican uga soo dhalaasho. Waxaa kaloo waalidka kula dardaarmayaa ardayda in lagu biiriyo macadka shareecada. Saad ogtihiin, bulshada hadda wax munfaca ma ayn laha qof aan shareecada baranin. Ciyaalka maanta waa ogtihiin dhibaatada taagan, tahriib iyo carar iyo iscayrsi iyo dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaa ka badbaaday qofkii shareecada islaamka iyo diinta bartay. Annagana ka maamul ahaan waxaan u ballanqaadaynaa ardaygii macad shareeca lagu biiriyo, si waalidka uusan kharashka ugu cuslaanin, oo ardayga hadduu xaggana ka dhigan hayo iskool, xaggana ka dhiganaya macad shareeca, xaggana ka dhiganaya qur-aan, waxaa laga yaabaa inay lacagta idinku cuslaato. Annagoo ka maamul ahaan, ka Alfurqaan ahaan, waxaa idin ballanqaadaynaa ardaygii macad shareeca ah lagu biiriyo inaan lacagta ka dayna qaybta qur-aanka insha Allah, oo saas si free aan oogu dhigno. Marka waxaad leeyahay soo dhowaada.
Waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay oo ardayda u hambalyeeyey nabadoonnada, waxgaradka, culimada, waalidiinta, xildhibaanada iyo guddoonka waxbarashada degmada.
Allah subxaanahu watacaala markuu taqwada ka hadlaya, Alla wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Dadka muuminiinta ahoo Allah iyo rasuulku rumeeyeenow, Allah ka cabsada cabsida dhabta. Ittaqu llaha xaqa tuqaatihi, Allah ka cabsada cabsida dhabta ah, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooye.
Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana dardaaran ummaddan iyo ummadihii ka horreeyay baa lagu dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Dardaarankaas waa ambiyadiina carruurtooda u dardaarmi jireen. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka dardaarankaasaynu isu dardaarmayna. Ardada qur-aanka dhammaystay iyo kuwa kaalimaha gala waxaan leenaha guulaysta, waa idiin hambalyaynaynaa, xafladda idinkaa iska leh, waa idiin ducaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahadcelinaynaa madarasada, macallimiinteeda iyo maamulkeeda oo runtii soo bandhigay inay kor u qaadeen oo nooleeyeen Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala, oo ugu horreeya qur-aanka iyo axaadiista iyo fanaaninta tirada badan oo ay halkan ardadii ku soo bandhigeen. Macallin Cabdulaahi iyo macallimiintiisa waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ardaydii quruxda badnayd oo halkan qur-aanka kariimka ku dhammaysayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca Ilaahay inuu ka dhigo, kuwa akhlaaqda iyo wanaagga ka muuqda aakhire iyo adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka anfaca Ilaahay ka dhigo. Waan u ducaynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leenahay. Waalidiintii ku soo tacabeelay oo halkaas soo gaarsiiyeyna aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leenahay. Madarasada Alfurqaan waxay ka mid tahay madarasooyinka runtii aad iyo aad qur-aanka kariimka kor u qaada, oo runtii macallinku mar kasta uu dabagalo waalidka. Waxaan markhaati ka nahay isagoo ku dhiirigelinaya inuu ardada maca bannaanka u saaray oo uu soo dalxiisiyey. Taasna waxay ku tusaysaa in Sheekh Cabdulaahi uu kor u qaadayo Ilaahay diintiisa, uu dhiirigelinaya ardayda. Waxaan leenahay macallin iyo maamul aad baa u mahadsantihiin.
Madrasada Furqaan runtii waxay dadaal badan ku bixisay, sida muuqata, soo saaris da'yar oo dhallinyaro yaryar ah oo ay siisay dadaal fara badan oo aqoontooda iyo juhdigiyo ah. Waxaa muuqanaysa ardayda intaa leegleegoo yaryar dhammaystirka ay qur-aanka dhammeeyeen inaysan sahal ku imaan, ee ay ku yimaadeen dadaal badan iyo isku duubni waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka in lagu helay baan muuqataa. Waxaan leenahay sidaa ku sii wada, dadaalkiinana sii wada, Ilaahayna u tala saarta, Ilaahayna waxayna ka dheefsiiyo. Waxaan leeyahay innagoo wada jirnaa waxaana laka rabaa waalidiin ahaan inaynu garab istaagno iskuulkan hadda aynu joogno, madarasada, dadka waalidiinta u ah oo ardadooda la hayo, oo ay dareemaan maamulku iyo macallimiintu garab istaagkii waalidiinta. Haddaan waalidkii uusan garab istaagin maamulkii macallimiintii, dadaalkoodu wuu habsaamaya oo waa hanjabayaan. Si marka guushii loo gaaro oo tan hadda loo gaaray loo laba jibaaro, waa in garab istaag qiimo badan la muujiyaa. Waxaana ka mid a garab istaaggaas ardaydii ka baxday oo iskuul macadkii loo daayo, masdarasadii loo daayo oo lagu ilaaliyo oo qur-aankii lagu xafido oo kuwa horna loo geeyo inaasaan odhan.
Farxad bay ii tahay maanta inaan halkan ka soo muuqdo. In badan oo ka mid a waxa la yidhaahdo bahda waxbarashada iyo degmadaba waxaan ka soo muuqan jiray anigoo macallin ah. Waxa la yidhaahdo laga yaabo laigu soo dhoweeyo afka macarka macallimiinta, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo waalid ah inaan meeshaan imaado, dhiirigeliyo ubadkan halkan waxa la yidhahdo qur-aanka ka qalanjibinaya iyo ardada kale ee kaalmaha galay. Waxaan sidoo kale u imid inaan dhiirigeliyo wiilkayga curadka Cabdiraxmaan. Aabe, waxa weye waa ku faraxsanahay maanta inaan halkan hortaada aan imaado. Waxaa ii muuqda runtii oo halkan iiga muuqday, maadaama aanan waalid ahaan halkaan aan u imaan jirin inta badan, in waxa meesha ka muuqdaba hooyooyin ay yihiin.
Meeye aabbayaashii? Xaggee ka baxeen ubadka intaan tirada la eg? Waxa la yidhaahdo waxbarashada degmada, waxyaalaha aan arki jiray caqabadaha waxaa ka mid ah in ardada markay soo gaaraan high schoolka inta badan la maareyn waayo wax la yidhaahdo waxbarashadooda, kontaroolinkooda iyo ka warqabkooduna. Waxaana sabab u ah ka maqnaanshaha doorka aabbaha uu ka maqan yahay waxa la yidhaahdo barbaarinta ubadka iyo inuu dhinac walba nolosha inuu garab istaago. Marka waxaan ku dhiirigelinaya, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, in aabbayaashu ay ka warqabaan carruurtooda, inay ka warqabaan inta ay yar yihiin.
Maanta waxaan joognaa xafladda ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka, waana xafladda wax laga soo qayb galo tan ugu khayrka badan, ugu wanaagsan. Xafladdan aan joogno maantay laba saddex juhuudood ama saddex dadaal oo isbiirsaday unbay ku timid. Dadaalka koowaad waxa weeye waa dadaalkii macallimiintu ay bixinayeen. Macallimiintana aad baan ugu mahadcelinaynaa juhdigaas iyo dadaalka ay bixinayeen ee ardada ay ku bixinayeen, aysan la'aantood ardaydu aysan halkaa imaateen. Waxaan rajaynayaa in macallimiinta il gaara lagu hayo, si gaara loo fiiriyo. Iyagu waxay u baahan yihiin in laftirkooda la dhiirigeliyo oo si gaara loo dhiirigeliyo, kawaarid ahaan si gaara loo sharfo, maadaama ay ubadkan quruxda badan ee wanaagsan ee Qur-aanka dhameeyey ay soo saareen.
Runtii maantay farxad iyo sharaf ayay inoo tahay dhammaanteen inaynu qayb ka ahaano xafladda qalinjabinta ee ardaydu ay ku khatimeen Qur'aanka Kariimka ah. Xaqiiqatan, wax laga soo qayb galo waxa ugu wanaagsan waa meel lagu xifdiyey, lagu khatimay Qur'aankii Rabbigeen subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Guud ahaan waxaynu ogsoonnahay wax walba oo aynu nolosheenna ku saabsan, haddii ahaato cunooyin, taleefanno, gawaari, shay walba ee adduunyadan saaran ee la farsameeyey, waxaa jira warqado la socda oo ah cilladaha ku yimaada iyo sida loo isticmaali lahaa. Innagoo haddaba halkaas ka duulaynaa, Alla subxaanahu wa tacaala xilligii uu ina abuuray adduunyadan uu ina keenay wuxuu inoo soo raaciyey kitaab Qur'aan ah oo ka warramaya nolosheenna, sidaynu u noolaan lahayn, waxaynu isticmaali lahayn ilamaa iyo dhimashadeenna, iyo ruux walba waddada uu raaca wixii kaga sii horreeyey. Waxaa runtii aad wax u wanaagsana, wax qiimo lehna ah in ardaydan dhallinyaradan yararkaa, ubadkan hadda soo barbaaraya ee ubaxa ahi, ay qayb weyn ka yihiin arrintaas, iyaga oo dhammeeyey Qur'aankii Kariimka ahaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan iyaga u hambalyeeyo, mar saddexaad u hambalyeeyo, sidaas si la mida waalidiintoodna aan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wax lagu dadaalo wixii ugu wanaagsanaa baad carruurtiina kula dadaasheen. Waxaa runtii tahniyad gaara mudan maamulaha dugsiga, Ustaad Sheekh Cabdulaahi, macallimiinta wanaagsan ee dhallinyarada ah, hablo iyo inamaba isugu jira, ee runtii sida kartida le ula shaqeeyey.
Idinka iyo carruurihiinna waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 guulaysta. Waxaan rajaynayaa xafladdan aynu maanta isugu nimid oo qalinjabinta mid ka sii heel sarraysa, ka tiro badan, tayada la mid ah inaynu isugu nimaadno yaan rajaynayaa Ilaah idankiisa.
Aad buu u dadaaleen macalin waxaan u maamulay Macalin Cabdulaahi iyo ardaydiisa. Waan ku faraxsanay maanta ardaydii ugu horreysay oo xaflad halkan lagu qabto inay noqdaan Alfurqaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba. Waxaan jeclahay in halkaa ka sii wadaan. Arday walbowba haddaad rabtid halkaa inaad timaado, koofiyaddaa lagu xidho, waa inaad ku dadaashaa waxbarashadaada. Haddaan hooyooyin nahay, lafdhabarta waxaan odhan karaa bulshada weeyaan. Intaasoo hooyooyin oo Ilaahay ogyahay xaaladooda, hooyin badan oo maanta shaaha gadayey oo yaanyo gadayey oo fursadoodii usoo horay ilmahooda say farxad ula qaybsadaan. Waan uga mahad celinayaa saad halkaan ugu timaadeen. Anu mar walba dhanka gabdhahan xigaa. Waxa weeyaane macallimiintuna way mahadsan yihiin, iftiinka nolosha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maamulahayaga iyo macallimiinta inaan u mahadceliyo. Macalin Cabdulaahi waxaan ku leeyahay macalin waa maamule, waa mahadsan tahay 100%. Waxaan dhihi karnaa maamul Cabdulaahi maamulo ma ahan, macalinna ma ahan, inuu dad badan oo halkan fadhiya oo ardaya u buuxiyey booskii aabbanimo iyo wixii ay tabayeen, mid agoona ha ahaado iyo mid agoon aabba leh waxa loo yaqaana ha ahaado, inuu u buuxiyey baan aaminsanahay. Inuu isku dayay kuwo aqoontu isagu hayay maahee kuwo kaloo bannaanka ka ah inuu u Buuxiyo oo juhdiga ka saaro aabbayaashooda hooyooyinkood joogaan, laakiin ay intay dhaleen iska daayeen, isagu inuu mustaqbal u yeelo. Kuma soo koobi kara halkan mahadcelintiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoygaaga jannada ha ka dhigo. Waxaan jeclaan lahaa maamul Cabdulaahi inaan ku siiyo shahaado sharaf. Maamul, waa mahadsan tahay inaad soo istaagtay adoo raalliya baan jeclaan lahaa. Subxaana wa tacaala kuma cabiri karno maaragtay abaalmarintaada, shahaado sharaf kama dhigi karno. Ilaahay jannada ha kugu abaalmariyo. Maamulaha Amal Banki oo isaguna waxbarashada aad u dhiirageliyey, aan dhihi karo maamulo lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa samafale. Waxa weeye waxbarashada iyo diinta aad u dhiirageliyey. Waa halka maamulo aan arkay ilmo kaalin qur-aan galay dhiiragelinaya oo garab taagan oo waqtiga juhdi ku bixinaya. Waxaan dhihi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala adigana hoygaaga jannada ha ka dhigo. Maamulayaasha kale oo shirkadaha joogana waxaan dhihi lahaa ha ku daydeen Siciid Cumar, ha ku daydeen.
Waalidiinta iyo ardayda, runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ay lagu maamuusayo ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardayda kaalimaha ka galay iskuulka hoose dhexe ee Alfurqaan. Runtii waxa aad loogu farxa weeye. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey heerkan inaad maanta aad soo afmeerteen Qur-aankii Kariimka ood barateen, iyo ardayda kaalinta muuqata ka galay iskuulka hoose dhexe. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin dadaalka aad samayseen iyo juhdiga. Waxaan mahadda kale u celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka hoose dhexe iyo madrasada Alfurqaan oo runtii dadaal badan iyo tarbiyeyn iyo juhdi badan inay geliyeen ardayda ee dhigata ee ay ka muuqato, oo runtii tarbiyadooda iyo sida ay u soo barteen ay tahay waxa makhraati aan ka nahay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin maamulka ugu horeeyo Ustaad Macalin Cabdulaahi iyo macallimiintiisa. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin, halkaa ka sii wada, Ilaahay hayda barakeeyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan oo mar walba la garab taagan inay dhiirigeliyaan ardayda oo ay gaaraan heer muuqata oo weliba dhanka diinta ah inay maarata juhdi badan geliyeen. Waxaan leeyahay jazakallah khayr.
Waxaan u hambalyeynayaa marka hore ardayda halkan aanu xafladooda isugu nimid, hadday ahaan lahaayeen ardayda Qur-aanka dhammaystay iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa kaalimaha kale ka galay ee waxbarashada asaasiga ah. Dhammaan waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay Qur-aanka aad barateen ha idin xafisiiyo, Ilaahay isaga wax xafisiiya. Waxbarashada kalena hala idiin fududeeyo, waalidkiina Allah idinka dhigo kuwa baariyina. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga Alfurqaan. Dugsiga Alfurqaan waa dugsi ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee degmada Buurtinle oo ka diiwaan gashan degmada iyo wasaaraddaba. Dabcan hadda fasalkii toddobaad bay sanadkan ardaydiisu gaartay. Waa xarumaha waxbarashada ee la yidhaha isku dhafka. Isku dhaf waa dugsiga Qur-aankana dhiga ee iskuulkana dhiga. Ee runtii dhowaan buu ahaa, laakiin haddana wuxuu ka dhex muuqdaa xarumaha waxbarashada degmada Buurtinle. Maamulka iyo macallimiinta dugsigaba waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo maanta bishu waa 26, waa 26-ka Juun. Waadna taqaanin taariikhdan filayaa. Waa maalinkii u horraysay xalay oo kale ahayd saacadda 6da aroornimo markii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliya 1960-kii. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leenahay Ilaahay burburka iyo dowladnimada ee ina ka ba'san hayna ka saaro.
Ardayda ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen.
الذي أنزل القرآن نورا وهدى وجعله شفاء لما في الصدور وجعل حافظه في أعلى الدرجات، والصلاة والسلام على نبي المختار محمد بن عبد الله الذي كان خلقه القرآن. أما بعد، السادة العلماء، المعلمين والمعلمات الكرام، الآباء والأمهات الأفاضل، الضيوف الأعزاء، إخواني وأخواتي الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمشاعر مملوءة بالفرح والفخر أقف اليوم أمامكم أنا الطالبة مريم محمد عبد الرزاق، أحد أبناء هذه الدار المباركة، لأعبر عن سعادتي العظيمة بأنني أتممت بحمد الله وتوفيقه بكتاب الله الكريم.
Waxaan kasoo jeedinaya Qur-aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Magacayga anuu yahay Umahaan Cabdirasaaq Cismaan. Xaggan waxaa ka soo jeedinayaa tafsiirka Qur'aanka. Bismillaahi waxaa ku bilaabaya magaca Ilaahay, Arraxmaan, naxariista guud lahaa, Arraxiim, naxariista gaar ahaaneed lahaa. Washamsi, waxaa ku dhaartay qoraxdii, waduxaaha, barqankeedii, walqamari, dayxii baan ku dhaartay, idaa goortii talaaha uu raaco, wannahaari, maalinkii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaaha uu faydmo, wallayli, habeenkii waa ku dhaartay, idaa goortii yaqshaaha uu daboolmo, wasamaa'i, samadii waa ku dhaartay, wamaa banaaha, iyo dhismaheedii, wal ardi, dhulka waa ku dhaartay, wamaa daxaaha, fidsanaantiisii.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa xadiid. Can Abi Umaama waxaa laga wariyay, radia allaahu canh, qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay oo dhahaya, sala Allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu, wuxuu dhahaya: iqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriya, fa innahu, isaga, yaati, wuxuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaama, shafiican, isagoo u shafeeco qaadaya, liasxaabihi, asxaabtiisa.
Macalinkaygii mudnaa Cabdixamiidow, muraadkiiyo barashada maskaxda u sarreeyow, murtida iyo diinta loo bashaashow, muxaadarada iyo qaamuuska u weynee oo midee, wuxuu yahay macalin mudan, meel sare jooga, maamuus mudan yahay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada, Axmed Cabdisaaq Dheereeye.
Aad ugu mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulka madrasada Alfurqaan, juhdiga iyo dadaalka iyo sharafka iyo barbaarinta wanaagsan ee ubadka ka muuqata ay soo barbaariyeen, horteennana ay ku soo bandhigeen runtii madrasada iyo tarbiyadeeda iyo aqoonteeda. Waxaan rabnaa, insha Allah, haddii Alla idmo, inaan iskula dardaaranno ubadku wax la maalgeliyo oo aan maalgelinno. Maanta ubadkeenna ugu qiimo badan. Maalgelintuna waxay ka bilaabataa inaan ku maalgelinno aqoonta diinta iyo akhlaaqda. Waxaan runtii ka markhaati kacaynaa, insha Allah, in maanta halkan madarisadu ay dadaal badan gelisay ardada. Waxaan rabnaa inay sii laba jibaaraan, dadaal badan sii geliyaan, gacanta ku sii hayaan. Sidoo kale waxaan ku dardaarmayaa in ardaygu hadduu qur-aanka dhammeeyo uusan noqon arday iskuulkii ka dhammaaday madarisadii. Madarisooyinku waxaa la rabaa inay wax badan ku daraan, sida hadda tafsiirka oo halkan ardadu ay ka soo jeediyey, luuqadda Carabiga aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, waalidku inay ku sii hayaan oo ay la sii joogaan oo dugsigii ilmuhu ku sii nagaado. Sababtaa markuu dugsiga ku nagaado oo madrasadii ku nagaado oo qur-aankii ku nagaado, wuxuu haynayaa qur-aankii, wuxuu qaadanayaa kitaabtii kale ee cilmiga diiniga.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, warbaahinta Daljir, Burtinle.